Farxi waa la hadla, waxay tirahday markaa isra orka qona, waxay tirahday intee qofkan kula kulmi kartiin waa lii weydiitay. Waxay tirahday four flow ay Nicimo dukaan ku leedahay, soo maho abaay Zamzamna ku leedahay.
Haa.
Waxay tiri dukaankaasayto aan tagaa, gabar walaashay baa iskale, maybe I'm gonna work for her, maybe I'm gonna visit her. Intaasaan dhahay tirahda. Ku soco marka. Farxiyo, walaalayaalow, dadkiina Maraykanka joog, gabdhahan dhexgala, gabdhahan inaad dhexgashiin nabadda waa
Diraya afka ka booteynaahe oo guryahoodii fafadhiye, gabdhahan una kala dhamaadaan. Wallaahi dhibka hadday isda dacweeyaan yaa dhibku gaaraya horta oo maanta la iska daba laalaabto, ayagu unbaa daalaya, laakiin
Qarashaa ka baxay both of them. Qarashka idinka in ka baxay Soomaaliya u baahan masaakiin in lagu caawiyo. Haye habar yar, see tahay?
Habar waa fiicana, alxamdulilah.
Habar fiila noo soo geli jirtay 8 saac, 9 saac habeene. Maxaa dhacay? Waad qaxdee.
Haa, waxaan ku falanqeynaynaa gabdhihii restraint order kala qaatay oo reer Maraykan.
Oh my God, waraa ii haya marka.
Noo gargaraaca, Beela war cusub keentay oo gargaraaca shargaray.
Maxaa saa wadaa Beelno? Warka isii, habar yar.
Okay, so Nimco Joker restraint order laga goostay, sax?
Yes.
Restraint order kaa kala dhigna marka. Restraint orderka waxay kala tahay anuu sheegaa marka. State of Minnesota dhowr nooc oo restraint order aa dadka kala goostaa.
Haye.
Waa civil matter oo dad isla murmay maxkamadaha, they don't have time, you just submit that maxkamad yaroo fududaa maree. Waxaa jirto ayada marka waxay tahay dhowr kala nooc oo restraining order ah, ma fahamti? Waxay u kala baxdaa just waxyaalo fudud oo qofka qaabka isku qabtaan hadday family tahay waa midda adag. Haddii aa qof aana family ahayn, waxaa weye like saa iskugu imaataan waa yar tahay mogta, chanceska wuu yaryahay.
Sax.
Marka kaasaa ugu fudud. Haddii ay harassment restraining order waa hadda situationka Maxamed Daauda la maraaya, because restraining order in ay Kabayra ka qaaday Nicimo Joker dukaanka dukaanay ku leedahay, she does business, ma fahamtid?
Yes, I agree with you.
Restraining orderkaas waa lagu gaadayaa, waa la tuuraa, it's gonna be out of the window, waayo
Farxiya ka socotaa.
Kabayra hadday ka socoto dee Kabayra dukaanka ma laha, walaasheedaa leh.
Thank you very much, habar macaan. Ku soco hadda marka.
Marka restraining orderkaas waa very daciif. Marka haddana Kabayra has another option, ayada naftigeed inay sii gudubto oo restraining orderka sii adkayso. Ma fahamtid? Oo ah in ay ayada ay dhahdaba businesskan waaba businesskaygaba.
Farxi waa la hadla, waxay tirahday markaa isra orka qona, waxay tirahday intee qofkan kula kulmi kartiin waa lii weydiitay. Waxay tirahday four flow ay Nicimo dukaan ku leedahay, soo maho abaay Zamzamna ku leedahay.
Haa.
Waxay tiri dukaankaasayto aan tagaa, gabar walaashay baa iskale, maybe I'm gonna work for her, maybe I'm gonna visit her. Intaasaan dhahay tirahda. Ku soco marka.
Marka okay, waxaas dhan sii gelin horta restrain order maxaa keeni karo macnaha?
Inuu cabsi jirto, in isdilo ama lagu aad ka baqaysid, soo maaha? In lagu gacan inaad ka baqaysid, soo maaha?
Ani Qofka oo maxkamadda kow oo bilaabo, ani I understand qofkaas inuu evil yahay, walaa ani saa u maleeyo, because sheekadii af ah haddii restrain order la isku sii gudbo, that means qofkan wax san tahay waa right. Okay, fiiri, social media aan ku murunay, waa iscaynay, waxba la iskuma reebin, sax?
Yes.
Sax waaye, labada dhinacba.
Okay, adi waa gudubtay, waxaa u sii dhaadhacday maxkamadda oo maanta waxaa dhahday restrain order aan goosanayaa. Ereyada aan ka maqalnay Kabayar waxay ahayd sharci ma haysatii qararaac. Basically qofkan waa evil tendencies aan lahaa. You're thinking evil. Waxaa rabtaa in aan qofkan meel ku soo ogaatay maadaama oo maanta statuskiisa aad taqaani oo aad rabtid dhulka inaad la gasho.
Sax.
Marka haddaan fiirino ciilkaas maxaa keeni karo? What could cause that?
Sababtaas waxaa is leeyahay mataqaanaa ani ciilkaas waxaa keeni kara in la faray aan aaminsanahay oo dad ay fareen la baray dad gabadhaas.
Okay, marka that means qofka credibilitygiisa meeshaas ku baaba'ayso ma fadlan ku shubaa noqon kartaa maskaxdeeda iyo garaadkeeda ku socdaa maha?
Nacam.
Okay, wixii waa fashe.
Okay, restraining order basically ani haddii oo evil tendency ah waa restraining order qofkan ka soo gooso gaad kabacdina xir, waa saas.
Ah, waa shax la degay.
Ya. Fiiri, fiiri, habaryaro Beelo, warqadda ay Naciimo keentay.
Hadda sharcigii Maraykan ay taqaanaa moogtaa, wax badanay naga ogtaa sida la isku gaadgaado, ma fahamti?
Beelo, habar macaa, warqadda ay Naciimo keentay ma lagu dacweyn kara? Soo laguma dacweyn kara?
I mean, waraaqada magac ma ku qoran, ma arkin walaa, I didn't see. Waa maqlay.
Magacaa ku qoran, magacaa ku qoran, magaca Farxiyaa ku qoran, waxaa ku qoran clinicii, habar yar.
Waxbaa tirtirsanaa laakiin professional. Cliniga address.
Horta ani ma arkin. Haddii iisoo diri karti Hana, I will look over it and see because it could be fake, it could be real, but it can, yes, affect.
I will send it Don't worry, I will send it to you later.
Anaga we have a law or sharci la dhaho HIPAA violation, or you can qof medical recordkiisa, cudurkiisa, wuxuu qabo, waxa anything that has to do with caafimaad in aana waxin laakiin haddii ee ayada ee micnaha dee uga tagtay oo ma access ee ku lahayd oona ahayn wax oo laga soo qaaday dhakhtarka oo laga soo xaday, still wallahi waa it's a very qofka I think sharciga wuxuu qabanayaa markay ayada u shaqayso clinicaas ama ay tahay qof medical oo access ku leh inay recordkaas qaadato, markaas violationka waa qabanaa.
Meeshaas clinigaasna hadduusan magaciyo dhammaystiran iyo adresska ku oolin.
Wuu ku yaalaa warqadda, anaa haaya.
Okay.
Clinica magaciisa, adresskiisa, telefoonkiisa, wixiisa dhanaa ku qoran.
Aniga hadda tilaabadaas ilama fiicnayn, ma fahamta inay gabadhaas
No, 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 taas anba ilama fiicneen.
Ilama fiicnayn heerkaas la isla gaaray gabdhahaasna. Qofaa soo gashay, waxaa doontaa ka sheegtay inaa restraining order ka qaadato ood haddana sharcigii ku hormarto, markii horena aad TikTok ku soo hormartid. It's nothing. Laakiin meeshaan maba lagugu soo boodaa because gabadhaasba way og tahay TikTok waa la iskaga booteeyaa inaysa cidna ku soo boodaynin ayaduba. Ayaduna waa aragtay markay hadlaysay, waxba may reeban. Anagana gabadha TikTokna gabadhaana ku soo hormartay, restraint order ka qaadatay Farxiyo Kabayare. Gabadhaasna waa ka dambeysay oo balanay noo qabato, jawaabteedaan sugaynay. Waana waxbaa la iska wada sheegay oo shakhsiyadooda ku wada saabsan. Niman baa Allaha ka dhigay iyo nin hebelaa fuulay iyo waa la isfuulay, waxaas ah.
That was horta naagaha markay isdagaalaan, heblaayo siilweyn, hebelaa kuwasay, waxaas is just waxa anaga oo micnaha it's not a big deal, ma fahat?
It's nothing. Waxba maaha.
Laakiin maxkamadaana big deal ah. I feel like inay aniga Kabayare ku fududaatay inay sugto gacanta markii laysku qaado kabacdi maxkamadaha la wada tago, laakiin gacan qaad ayadoo dhicin inaad kala hormarti oo weliba sida aniga aan maqlay mayna ogeen Joker in restraint order laga qaatay oo meel kale ka maqashay ayadoo la dhahay waa la xiraa. Marka waa sugaynaa kole, we're gonna wait, ma fahantaade?
Marka maxay iyada tilaabaha u furan marka Naciimo?
Laakiin cay Waa sugaynaa tallaabada qaadto, kole waa maqli doonaa.
Miya xagga sharciga maxay qaadan kartaa?
Qofkaada
Iyaduna way qaadan kartaa restraint orderka way
Yeah, waa u fasaxan tahay, yes, labadaba way qaadan karaan.
Waa la kala
Labadiina waa iska haysi kartiin, yep.
Waa la kala qaadan karaa labadooda, waa cadaalad meesha.
Yeah.
Marka
Restraining order dadka big deal ay ka dhigaan. Restraining orderka waxaa daran leh in lagugu gaado adoona ogeen, address ha ka guurto kale lagu serve gareynin, addresskaas oo restraining order kale mailboxka laga dhigay, markii la ogaado inaa adiga aana degnayn, markaasna oo ay ku go-an tahay oo court issue ay tahay in lagu gaado, booliis hadduu imaado waa xiran tahay. Laakiin haddaa og tahay adna waa dhaqaaqaysaa, waa isilaalinay, waa soo goosanay.
Xarig markaa
Haddee dhigto waa ka daba dhigay. Anaa igu dhacday, eedo. Restraining order aa inta laga soo goostay, waa ogaaday, waa soo goostay, dagaalkii waa dhacay, way la soo baxday, waa la soo baxay, waa isdul saarnay. Waxaa ka dhacday, you wanna press charges, you wanna press charges. Sharci haddaa adiga, okay, fiiri, sharci malidii ma aha horta. Of course sharciga ku joogtaa oo maanta ee ku nooshahay oo caafimaadkeeda ku marayso. Baasaboorka is not just the only sharci inaad citizen noqotay. Dadkan sharciga dhan ay qalad ka fahmeen. Sharci ma laha doesn't mean citizen inaad tahay bes.
Sharciga waxaa waaye
Inaad citizen tahay dadka kuma dulmi kartid mogta.
Maya de qofka citizenshipka ma ka xaquuq badan kan I-94 kale ama green cardka kama xaquuq badan.
Sharciga waa loo siman yahay.
Meeshaa sharciga ay kala haayo. You have to follow the sharci. Just because I have a passport doesn't mean qof green card wato ama I-94 haysto inaad dulmi karo. No, sharciyaa jiro.
Ay wax u dhigdhigayaan dadka, ma fahanta, markay doodayaan taasuna ma shaqaynayso.
No, that's bullshit. Sheeka Soomaali waaye waa waxa oo qofkaa sharci ma laha. No, sharci ee ku shaqaysato oo weliba ee og tahay ee waddanka ku joogto oo lagu ogyahay ee guriga ku karaysanaysa maxay tahay? Sharci maaha.
Beela Hiiraan.
Ah, hadda
Sheekada lala cararo ma taqaannaa waa waxay tahay oo hebel just because waxaa waaye citizen ma aha, baasaboorka weynaa ma u qaadan, laakiin sharcigu waddankaa ku joogaa, sharciguu ku joogaa waddankan, layskama
Waxaas maxay shaqaynaysa?
ah, laakiin sharci la tagana
xirin karo, layskama dulmi karo, yeah.
mar gabdhuhu meeshaa meeg isugu qaateen inaysan sharci isla aadin. Meeshaa waa la isugu qaato, waxba la isuma hambaynin. In sharci la aado oo gabar ku hormarto oo cabsida intaas leeg la muujiyana maba ahaynba, waa lagu dharga fiiri. Hana barante haddaan sharci aadayo waay aan inta u imid oon u caayitamay oo ma taqaannaa qof aan u caayo.
Ana I think haddaaba qof sharci la tagaysid, zip your mouth.
Afkaaga inaa xiratid waay. Haddaa hadlaysidna wax oo sharciga kuu ogol yahay inaa ku hadashid waay, ooda qofkii sharaftiisa, dignigadiisa iyo waa iyo faarihiisa aada ka sheekeen. Ah, iska raaxayso, wada raaxaysta dee adigoon meel aadayn sharciga.
Okay. Waraaqada fuusta caadi ah waaye.
Yaa, fuusta waaye dheh.
Soo dhigtaa.
Marka fuustada sharci ma qabanaya fuustada?
Ah, adkaad.
Beela Hiiraan oo qosasho waxbay ogta.
Yalla imtixaan waay. Balaaya meesha magaaladeeda balaayaa ka socota.
Waa isku see wallaahi.
Waraaqadan haddee waa ka dhacaa ani businesskayga maaha.
Maya, may kor uga bax, waxba ha aqrinin.
Shibka dheh.
Waxba ha aqrinin. Laakiin muhiimadda annaga waxaan ka hadlaynay dee in inta TikTok la isaga dhaansado haddana in sharciga la isla aado oo waxna la isu hambeyniyaa.
Waa wallahi waa ayaan darra.
Ha, markii horena waa sharaftaa la iskaga ciyaaray, caayadii adduunkaa dhacday. Waxaa dhaanta markaad rabtid inaad sharci aadid inaad qofka lafihiisa iyo korkiisa iyo shaqadiisaba aada qaban, laakiin dee guud ahaan waad ka hadli kartaa waxyaabaha kugu dhacaya iyo waxa dhacaya waad ka hadli kartaa adoon cidna caayin, ma fahanteen? Laakiin inta la iska dhaansado waxba la isu hambaynin.
Anaa idin weydiinaa, igana raali noqdo. Aniga markaa intaan soo fariisto ubaxay ilan ubadaan dhalay hooyaa ahay soo maaho, markaa intaan soo fariisto oo aan dhaansado caruurtii aan dhalay maxaan ku abaabiya, maxaan u sheegaa? Anigu taas horta kow taasaan ku fikiraa. Number two, lifeka markaan ka baxo malakumood meeluu ii jira ma la yaqaan. Haddaan banqalaf oo hebelay waa dhimata la dhaha, yaan kuu raadsadaa oo ii cafi aan dhahaa? Ilaan qabrigii mugdiga ahaa lay dhigaa, cid i raacaysa ma lehe.
Hana barantay horta meeg ma qaadi jirin. Maalina naag meeg iga balansata qoraala iisoo dirta, waxaa tiri meega ha qaadanina, ka fogow. Mana qaadan jirin de naagaa iska jecelinaya qofkay arkaan isku sasawira. Haddana haddaadan naagihii yacwar yaa iska dhihinba daaqad kamaba saarnaa kartidba.
Who cares? Haddaad tirahdo waa kaa baqanaa baa iska kaydaa, maxaa dhacay?
Iska keytaa kuma tagaan kuwaanu. Hal midaa marka meesha taalo. Hana adigu iska keytaa aad tiraa iska tagtagtaa waad ka warwareegsataa, laakiin de taasu mid shaqeyhaya uma badna. Laakiin adigu business kalaad leedahay, anigu business aan hadal ahayn ma haysano, ma taqaanid mogtaa. Waxaa aniga iigu darneed ma taqaannaa hanoy markaa meegii iigu hor meegna maba oqoona naag uun iska dhici wax iska dhehe iga ahayd, ma fahamta? Meegga maba aqaano.
Horta inoo qari haye.
Ma aqaano meeg, laakiin waxay ila tahay naag wax iska dheh.
Haye. Haye.
Aan ku doonanayo maalin kasta meel hadba dad jooga uga ha uga cararine.
Haye.
Meeg waa liya beela hiiraana qaadatee, beela waxay qaadataa dagaal meeg oo
Fiiri, beelanaa ku sheega, Beela Hiiraan way ku ilaalinaysaa, way iska kaa caagmaraysaa, ma fahanta? Black man baa ku salaamaya, dhiigoo soo dhow.
Marka aan kuu sheegay meegga iigu horreeyey aan qaato.
Beele haye. Haye.
Naagaa meesha aan soo koron gabdha la sheekaysa maaga oo wax la falanqey maagaba naagaa ii soo korta. Waxaan gaaray inaan wadnuhu saas ii kala dilaaca markaa ujeeda naagtaa soo qabsay ilaa war ma rabo inaan dagaalamo ma rabe.
Haye.
Inaan naagtii ka naxo aan go'aan aan arkaa because Ma rabo maytacay iyo caruurcay iyo diiqa ma rabo.
Haye.
Qofkaanuna qof wuxuu ka xishoohaa la arka maaha.
Haye.
Naagtu way ii doondoontaa, marka saasay ii doondoontaa, saasay ii doondoontaa. Hana barantiyay meegyaa laysu fariista. Maanta waxaa isra wadnaha gufaysa, wixii dhici lahaa baa dhacaan. Kaloo loo hadla waa aqaanaa, laakiin anigu ma aqaana si mayday caruur iyo waarid loo caayo. Ma awoodo taas.
Haye.
Marka waxaa dhacda, waxaa isiri nafis keliya naagta wax iska dheh. Sheekadaa dadka uga sheekeynaya waa iska caadi, waxaas waa ka weynaada hadda dadkaas.
Haye.
Marka waxaa dhacday naagtii meel kastaba liq. Waryaa Ilaahay yaqaano, ani naagtaan qolka ma uga tegi kari, kama sheekaysan karo. Midda labaad, markii naagaha su'aalo la weydiiyo warkaygay farta geliyey, ma fahamti?
Haye.
Because anay doondoonay ma ogdo adi meel kaleba anayba iiga jeeday boqolkaas usoo qabsataba. Markay soo kor martaba alatiyaa timid, ma ka tagtaa qolkaa ku qabanaysa?
Haye.
Buuqba ma raba ileene.
Haye.
Ileen si kastaan u hadal adagaha ma jecli inaan maalin kasta buuq ku dhex jiraane.
Nacam.
Markaas waxay samaysay inaan gabdhahaas kala qoslo la shactiraystaan jecla. Markaas waxay samaysay naagti meeg maalinta u dambaysa waa go'aansaday inaan meeg fariisto.
Haye. Haye.
Markii meegii aan fariistay, waxaan ka sheekeeyey habdhaqankeeda TikTok ay ku joogtay, akhlaaq darrada TikTok ay ku hayday. Ilaa wax kale kama aqaan, halkaan uga jeedaa mugta.
Sax.
Meelahaasaan marmaray. Marka-
Waag baaboo ku salaamaya curudka Hawiye. Haye.
Meelahaas markaa marmaray, maxaa dhacday? Inta naagta maag ii qaadatay ee horta habartay ha soo jiidato oo aabbahay ha soo jiidato
Niiko waa ku salaamaya. Haye.
oo hanooy ciyaalkii ha ka wada dhigta garacyo. Allaahu akbar, waa dhegaysaa moogtaa muudaa ku jiraa.
Ilmaha garac ka dhigtay.
Ilmihii garacyo ka wada dhigta oo adoogay ha soo jiidatay oo hooyaday ha soo jiidatay oo hadda carradii ku tumatay oo weligeedba qofaa meher ku dhigay ku dhalinayay ay samayday inaan ahay.
Haye.
Marka saan u dhageysahay, anaa la iisoo gaaraa, la yidhi waatan ee qabsaa la igu yiri. Sharciga meesha ka jirana mataqaanaa oo meeg waxaa lagu leeyahay ilma haddii ilmo ilmaha u dhintaa lagu leeyahay, waarid mayda waarid mayda ha u dhintaa lagu leeyahay. Ee waxaa lagu dhahayaa eelceeto wuu il ila wacleeye wacle u dhintaa lagu dhahaa. Arrimahaas waxaan isleeyahay qofkan waaridkiis amause dhintay, berriyaad cafis weydiisan doontaa haddaad caydo qof dhintay.
Ha ha.
Hadduu nool yahay xataa waa raadi lahaa, isaan dhihi lahaa maalina gabadhaada la dagaaloon ku caayay cafi.
Ha. Haye.
Qofkii meelaan uga baxsada ma leh. Qofkaas ilmihiisaan waarid u ahay oo ilmahayga uma caayi karo.
Haye.
Oo ilmahayga u aar haddaan iraa oon ilmaheedii aado, ilmaha la caayana waa nibca.
Nacam.
Carruurta waa nibca.
Haye.
Waxaan idhi ani maagaan daroobu iga yahay.
Nasab. Well done.
Waaridna ma caayi karo.
Wallahi gabadhi waa samaysay.
Ilmahana ilmahaygana ilmahaaga waaridaan u ahayoo uma caayi karo.
Sharaf.
Meeshiiyaan ku daroob gareeyey.
Nasab.
Ilaa abtinow qofki wuu idaba socdaa, wuu idaba socday. Adiga maxaas ma kansalinino.
Ha.
Meel kastaa laygu haysto waxaa layga sheega meel kasta kos, meel kasta waa liq. Marka hana meesha waxa yaal waxay tahay maalina meegaan qabsaday.
Haye.
Gabaraa la qabsada cayraheed.
Haye.
Waa iraaraadsantaahoo gabdhahay hormuud u aheedoo waxay istiri hormuudnimada yaan lagaa leexsanin, adiga tan iska leexi.
Haye.
Maagii waa la soo orday. Markaasaa markii habartay adoogayaa la caayay, habartay adoogay markii la caayay oo sida loo wada adig wax walba la sheegay, aniga waxa la iga sheegaa kalama jecliye.
Haye.
Habartay adoogaya carruurtii la caayay.
Haye.
Carruurta xataa waa ka booda, anaa dhala mogta, habartay odagaa ii darane.
Haye.
Markaasa waxaa idhaahda anigana meegisaan u waday waxaan soo kor istaaga boontiga hooyadii aabihii laiga caayay, ilaa anaa la isiiye maaho.
Ha.
Hooyaday aabbaha hadday nool yihiin Allah u naxariisto, hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin Allah kuu caafiyo.
Adaa ka rays. Hadda ka hor footballka Sweden anoo jooga.
Marka meeshaan meel sahlan maa, meeshaan is ilaalin badanay u baahan tahay, ma fahantay? Meeshaan meel markaasa aniga naaga inta wadis abka la iigu soo galay aa la caraadiyaa la naayaa ilmahaaga markay cayda ilmaheeda inaad cayday, naayaa waaridkaa marka mayta maytaa u dhimata, naayaa ilma ilmaa u dhinta.
Lama jawaabo, si fiican baa u gashay.
Waadna ceebaysay, waad naga dhacday. Waxaa idhi, adunka haddaad u aragtay inaad ceebowdeen, aniga haddaa nafis dareema, haddaan naagti ka soo baxsada anoon mayta caayine, meela iga cafinayna ma haya, meel iga nasan karaa.
Alxamdulilah, alshukr lilah.
Wallaahi maalin waxaa ii soo qortay naag ilmaha caayday inay ahayd, naagtaasa la fariisanaad ii soo qortay mogta, iyadoo dhehaysa meegaan kaa rabaa.
Ha.
Adduunka hadalkaagaasa wax i celceliyo oo ka tag meeshaas yiraa, hadalkaasaan waa iloobi, waa ilaa abtino masaajkaagii ma ilooba, because qof kaa celiya dembi aad usii socoto waa qofku jecel mogta.
Yes, ha caytaminaan ku dhehe.
Caytamina, ka tag meeshaad tiri, ma fahamta?
Kasoo degaan ku dhehe qolka.
Ha, haddana waad carartay, habro kalaa riixa, naa kastana waxay
Waa carra fuli baa ahay.
Ha, waa carare, hebelaabaa care, ilmihiyaa lagu dhaqdhaqaaqa saa ira ilmaha dadkaad caydiine ee wax kale la imaada. Ilmahan la arkin oo la maqlin oo iska masaakiin oo innocent iyo waxay ogyihiin in la haystay in kale aan kala garanayn. Aba la iskaga dhaqaaqa meeshaan. Hooyo anigoo ah, mataqaanaa, hooyo waxaan u ahay aniga ilmaha dhan oo adduunka. Cunug walba waa u damqadaa sidii kaygii oo kale.
Sax.
Markuu jidka socda xitaa waa ku faraxsanahay inaan ilmo i ag maraayaan ama aan ilmo u jeedjeedo. Waxaan siiya calashaan dadka ilmaha aragtidooda ku habiga ku noqdaan ah marka ciyaalada iyo ag maraayaan ama ilmuhu ciyaarayaan iyo waxaas sida.